Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Alfatwa Alxamawiyat Alkubra ayaynu markaa ku soo jirray. Qaala almusanifu raximah llah: waqad ra'aytu hada almacna yantaxiluhu bacdu man yaxkiihi can isalaf. Waxaan ogaaday macnahan yantaxiluhu inay marka waxa weeye qaadanayaan oo aqbalayaan, oo bimacnaa intixaalku waa inay marka waxa weeye shaygii ay marka waxa weye iyagu tabaniyaan. Bacdu man yaxkiihi can isalaf, cid markaa ka sheegaysa salafka ka sheegaysa, wa yaquulu odhanaysa ina ariiqata ahli ta'wiil, ariiqada ahlu ta'wiilku, hiya fi lxaqiiqati ariiqatu salaf, xaqiiqa ahaan waa dariiqadii salafka weeye, waxba laiskuma diidanaa, isku meel baa loo wadaa, sidaa odhanaysa. Marka intixaalku waxa weeye shay yacni markaa aan sax ahayn oo si loo qaato ayaa la yidhaahdaa, sida markaa dadka markaa ahludalaalka oo kale inay adilada qaarkood yidhaahdaan daliil bay noo tahay. Waa kii xadiiska ay ku timi yanfuuna canhu taxriifa alghaaliin wa intixaala almubtiliin wa ta'wiil aljaahiliin. Marka intixaal almubtiliin waxaa laga tilmaamayaa dad asxaabu baatil ah ayaa odhanaya nusuustan ama adiladan baa noo daliila, daliil aan daliil u ahayn ay doonayaan daliil inay ka dhigtaan. Marka taasaa la odhanaya intixaal, bimacnaa shaygii waxay u qaadanayaan isagoo aan sax aynay ahayn ay iyagu markaysa markaa si u qaadanayaan oo ay marka waxa weye odhanayaan annaga ayaa wax noogu sugan yihiinoo saasay tahay, ay u ictiqaadinayaan in marka iyaga wax ugu jiraan. Marka dadkii marka waxa salafka khilaafay qaarkood baa waxay odhanayaan dariiqada ahlu ta'wiilku waaba dariiqadii salafka, waxay doonayaanba madhab salaf inay ka dhigaan ta'wiilka baatilka ay ku sugan yihiin. Bimacnaa ana alfariiqayn ittafaquu cala ana hadihi alaayaati walaxaadiisa lam tadulla cala sifaati illahi subxaanah. Hadalka ay sheegayaan macnaheedu waxa weeyaan labada qoloba ee salafka iyo markaa khalafka awilayba waxay isku waafaqeen aayaadkan iyo axaadiistani inay sifaat ilaahay ayna ku tusin, walaakina asalafa amsakuu can ta'wiiliha, ha yeeshee salafku waa ka gaabsadeen ta'wiilkeeda ayay ka gaabsadeen ay awilayaan iyo inay fasiraanba, oo waxay la yimaadeen tafwiid mutlaq, wax alla wax macnaa ay markaa cayimayaan ma jirto, laakiin waxay leeyihiin wanaqtacu anna daahiraha hayru muraad, waxaanu qatcinaynaa inaan daahirkeeda aan looga jeedin, kollayba sidaa loogama jeedo, laakiin waa ka gaabsanaynaa oo wax macnaa ma sheegin. Walaakin asalafu amsakuu can ta'wiiliha waalmuta'akhiruuna ra'w almaslaxata ta'wiilaha limasiisi alxaajati ila dalik. Muta'akhiriintuna waxay u arkeen maslaxadu inay markaa tahay in la awilo, sidaasay ku ogaadeen inay maslaxadu sidaa tahay oo dantu ay ku jirto maslaxatu lumma in la awilo si macno kufriyo baatila aynay u ictiqaadin, oo dadka looga dabaalo baatilka iyo kufri inay ictiqaadiyaan si looga dabaalo waa in marka waxa macno saxiixa markaysaga lagu awilaa. Taasina waa badbaadinta dadka laga badbaadinaayo kufriga. Haddii kaloo markaa sidaa la ysaga daayo, waxaa dhici karta dadka qaarkood inay daahirkeeda u qaataan, dabeedna kufri ay ku dhacaan. Marka taasna mafsada cudmaa baa ku sugan. Marka waa in la awilaa bay yidhahdeen limasiisi alxaajati ilaa dalik, dantu marka waxa weye inay yacni saa taabanayso oo keensanayso daraaddeed, oo ummadda markaa danteediiba waxay ku jirtaa in la awilo, wa ilaa markaysaga baatil iyo kufri baa dhici karta inay ictiqaadiyaan. Wa yaquul, qolyaha caynkaasi waxay odhanayaan alfarqu ana haa'ulaa'i yucayinuuna almuraada bialta'wiili wa ulaa'ika laa yucayinuuna lijawaazi an yuraada hayruh. Wuxuu odhanayaa markaa qolyaha caynkaa yidhi farqiga labada qole u dhexeeya waxay tahay mu'awilada iyo salafkii. Kuwan markaa khalafka ah ee awilay yucayinuuna waxay cayimayaan oo ay si markaa tacyiina u sheegayaan almuraada bita'wiil, wixii looga jeeday ta'wiilka, oo macnay markaa goynayaan odhanayaan macnahaasaa looga jeedaa, muraadku waa macnaha nooca iyo noocaas, macno gaara ayay markaa sheegayaan oo ay ku awilayaan, ay leeyihiin muraadka lagu xambaarayaa ama macnaha lagu xambaarayaa waa sidaa iyo sidaa weeye. Wa ulaa'ika laa yucayinuun, kuwaas kalena waa salafkaa loo jeedaye ciddii raacdaye, macna ma cayimayaane tafwiid mutlaqay la imanayaan. Maaha tafwiid markaa muqayad ah oo kayfiyada keliya ah ma aha, oo asla almacnaa ay sheegayaan, laakiin kayfiyada iyo markaysaga kunhiga ay ka gaabsanayaan oo odhanayaan ilaahay unbaa kayfka og, laa yaclamu kayfa huwa ilaa hu. Marka waxay tafwiidka ku samaynayaan ma aha kayfiyada qura ee waa tafwiid mutlaq ah oo ayna markaysa waxaan macnaha lafdigan looga jeedo innaba ma garanayno, allahumba garanaya, allahumba garanaya. Lafdigana waa rumaynay.
Lafdigaas soo arooray munazalka ah sidiisaan lafdiga u rumayna, macnaha looga jeedayna Ilaahay baa yaqaan, cidaan Allah ahaynoo garanaysaana ma jirto. Waa ariiqatu ahli tajhiil. Wa ulaa'ika laa yucayinuuna lijawaazi an yuraada khayruh. Kuwani markaa kale waa salafkaa loo jeedaya ciddii raacdaye, macna ma cayimayaan oo macno gaara sheegi maayaan oo ma bacdhabayaan lijawaazi an yuraada khayruh, bannaanaanshaha ay bannaan tahay daraaddeed in macno kale looga jeeday. Oo waxaa suuragal ay leeyihiin haddaannu macno cayinno inaanu ku khata'no oo macno aan looga jeedin aanu dhahno macnahan baa looga jeeday oo khata halkaa nooga yimaado. Si aan taasi u dhicin, yacni waxaanu ka tawarrucaynaa macno inaannu cayinnaanu ka xalaal miirana ka gaabsanayno, laakiin naqtacu ana daahiraha hayru muraad. Wa hada alqawlu cala alidlaaqi kadibun sariixun cala asalaf. Dad badan baa sidan yidhaahda, oo weliba waxay ku sii daran oo yidhaahdaan salafka iyo cidda markaa waxa khalafka ah awilay ee dariiqada salafka khilaafay ee macaanida cayimay way isku waafaqsan yihiin ta'wiilka, laakiin waxa weeye waxay isku khilaafsan yihiin kayfka loo awilayo. Oo marka la yidhahdo daahirkeeda loogama jeedo qatcan, macnaha marka waxa looma garanayo, kollayba marka macnahan daahirka ee soo degdegayana muraad ma aha oo loogama jeedo, waa ta'wiilun fi ljumla, waa ta'wiil duuduub ah. Kan kalena waa ta'wiilun bitafsiil. Ta'wiilkii unbaa laba qaybood noqdo, ta'wiilkii waa lagu wada sugan yahay, midna waa ta'wiil markaa mujmal ah oo si markaa mujmala loo awilay, midna si mufasala loo awilay. Marka qatcan waxay noqotay, yani marka waxay noqotay marka in labaduba ta'wiilka isku waafaqsan yihiin, ila waa kuwan raaciyey wa naqtacu ana daahiraha hayru muraad, yani saa odhanaya. Qolyihii markaa ducaadda ahaa laftooda qaarkood baa sidaa maray, oo Xasan Albanna rasaa'ishiisa marka uu kaga hadlaayo baabkan ictiqaadka sidan marka ayuu mari jiray, oo wuxuu odhan jiray waxa weeye salafkuna waxa weeye macnihii bay ka gaabsadeen oo waxay la yimaadeen tafwiid bay la yimaadeen, qolyaha markaysaga khalafkuna waxa weeyaan marka macnay cayimeen oo macnaha looga jeede ay suuragal tahay in lagu xambaaro bay ku ijtihaadeen, markaasaa waxa iyaguna macna cayimeen. Yacni marka waxa u dhexeeya marka ma weyna, oo waxay noqonaysaa waxa weeye qolyaha markaa tafwiidka la yimi iyo qolyaha markaa mu'awilada ah inay marka waxa weeye waxa u dhexeeya ay markaa yar yihiin, ama ta'wiilkii marka waxa weeye in asaalatan yacni markaa laysku waafaqsan yahay ama jumle iyo waa horaa kolley igu dambaysay cibaaro noocaasoo kale uu tilmaami jiray naxwa haada. Keligii maaha, qolyo kalena saasay tilmaami jireen. Marka waxa weeye waa madhab dee qadiima oo dee hore u soo taxnaa, waa kan sheegaaya Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu tilmaamaayo Alfatwa Alxamawiya ku sheegaaya, culamo kalena markaysa markaa waa sheegeen. Marka dariiqada noocaasoo la odhanaayo waxa u dhexeeyaaba ma weyna, yacni markaysaga khilaafka masalada laysku khilaafsan yahay waa hayin, waa sahlan yahay, waayo asal ahaan markaysaga daahirkii inaan looga jeedin waa laysku waafaqsan yahay. Waxa weeye miyaa tafwiid lala imanaya? Tafwiidkan waxay u jeedaan tafwiid mutlaq ah ayay uga jeedaan, mise waxa weeye marka macna lagu ijtihaadaya, macna la cayimaya? Marka waxa weeye waxa u dhexeeya wax weyn ma aha, waa isku dhow yihiin. Marka in waxba la waaweyneeyo arrinka noocaasoo kalea maaha. Wa hada alqawlu cala alidlaaqi kadibun sariixun cala asalaf. Qowlkani cala alidlaaqi si itlaaqa marka lagu socdo waa been marka waxa sariix ah oo salafkii marka laga sheegaayo, walow maqsuud bayaynay ahaan. Marka leeyahay shayga waa kadib, inuu tacamud noqdaa shardi ma aha, saynu hore u soo sheegnay marar kale. Oo waxa weeye kadibka waxaa la yidhahdaa alikhbaaru bima yukhaalifu alwaaqic, in laga warramo wax markaa waaqica khilaafaya in lagu warramo ayaa la yidhahdaa. Laakiin inuu maqsuud yahay qofku inuu markaa wax waaqicii khilaafsan sheegayo looma shardiyo. Kadibkii waxuu u qaybsamaya kadibu khata' iyo kadibu camdin ayuu u qaybsamaya. Marka walow marka waxa weeye inay u qasdin cidda caynkan odhanaysa inay been salafka ka sheegtay, inay u qasdin oo sidaa ha u qabaan inay markaa salafka ku sugnaayeen, yacni wuxuu noqonayaa kadib. Marka waxa weeye uma shardi aha yacni tacamudka. Waana jirtay masaa'isha de ciddii markaysagaa si khilaafkeeda kaga xikaayooto ku sheegta in markaysaga kadib lagu itlaaqi jiray, ya walow kadib khata ha noqotabe. Kadaba Abusanaabil, xadiiska waa garanaysaan, yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam markay qofkii dumar ay tidhi Abusanaabil baa igu yidhi ma guursanaysid gabadha markaa Subaycat Alaslamiya la yidhahdo, ninkeedii ayaa dhintay, uur dhow bay markaysagaa lahayd oo wakhtigii umusheedu ay dhoweyd. Dabeedna marka waxa weeye markuu ninka dhintay wakhti aan badnayn dabadeed ayay umushay, ayaamo kooban dabadeed bay umushay. Markiiba waxay u qaadatay inay cadad baxday. Dabeedna dharkii iyo caadigaha bay ku noqotay. Abusanaabil baa arkay oo markaasuu ixdaadkii de inay ka baxday oo aynay markaa hadda isbasaasaynayn buu arkay.
Dabeedna wuxu uhi waxaad doonaysaa inaad guursato, ma guursanaysa ilaa 4 bilood iyo 10 habeen ka soo wareegaan. Siday u haysatay si aan ahayn ayuu u sheegay. Gabadhii way tagtay Subaycat alaslamiya, nebiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisay aadday, nebigay u tagtay, qisaday u sheegtay, dabeedna way su'aashay. Abusanaabilna inuu sidaa ku yidhi ayay u sheegtay. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kadaba abusanaabil, Abusanaabil been buu sheegay. Yacnii sidii jirtay si aan ahayn ayuu sheegay oo masalada uu sheegay oo masale khata ah aan sax ahayn. Marka kadib baanu ka cabbiray. Kadaba man qaala dalik, xadiiskii kale waa tii ku soo aroortay haakada. Laakiin qofku inuu ku dambaabaya waxay ku xidhantahay tacamudkay ku xidhantahay. Laakiin masaa'il sharciya hadday tahay, ruuxu haddaanu dee garanayn inuu markaa ijtihaad wixii khata uga dhaca mooyaane, inuu markaysa waxaan yani waxaanu ogeyn iska qardajeexa dee uma bannaana oo markaysaa iska sheega. Laakiin culamadan dee iyagu waxay u qabeen inay masalada garanayaan, dabeedna markaasay saa u sheegeen si aana u fahmeyn una sheegeen oo uga xikaayoodeen. Ama fii kasiirin min asifaati faqatcan, mislu ana allaha fawqa alcarshi, sifaat fara badan, in badan oo sifaatka ka mid ah in arrinkaasi been ku yahay salafka oo aan warkay ka sheegeen aanay sax ahayn, waa mid la qatcinayo weeye. Yacni yuqtacu qatcan, qaci ahaan baa loo qatcinaya oo loo goynaya, ma aha mid loo badinayo, ma aha, ee waa mid la qatcinayo, yacni la hubo. Mislu ana allaha fawqa alcarshi, sida Allah inuu carshiga ka korreeyo oo carshiga korkiisa ku sugan yahay, cidda khilaafkiisa ka sheegaysaa waxa weeye kadib bay ka sheegtay salafka, arrin been ah, beentaasina ay tahay mid markaa la qatcinayo. Fa ina man ta'ammala kalaama asalafi almanquula canhum alladii lam yuxka huna cushruh, waayo ka u fiirsada kalaama asalafi, salafka hadalkooda u fiirsada, salafka hadalkooda u fiirsada, hadalkaa salafka oo almanquula canhum yaga xaggooda laga soo raray, alladii kaasoo lam yuxka huna cushruh, halkan aan lagaga xikaayoonoo lagu sheegin 10 meeloodoo meel ahaan, calima bilidiraar, wuxuu ku ogaanayaa si daruuro ah ana alqawma kaanuu musarixiina biana allaha fawqa alcarshi xaqiiqa, qowmku inay ahaayeen musarixiina qaar tasriixinaayey oo sheegaayey oo bacdhabaayey salafku bianna allaha fawqa alcarshi xaqiiqatan, Allah carshiga korkiisa inuu ku sugan yahay xaqiiqatan, xaqiiq ahaan inuu ku sugan yahay. Wa annahum ma ctaqaduu khilaafa hada qat, iyo inaynay salafku ictiqaadin oo rumaynin sidaasi ka duwan marnaba, oo cid salafka ka mida oo laga hayaa ma jirto inay yidhaahdeen lama odhanayo ina allaha fawqa alcarshi. Waxaa laga hayaa iyagoo tasriixinaya o itlaaqaya, yacni marka ayaa laga hayaa. Culamo badan oo salafka iyagoo saa u itlaaqaya ayaa laga hayaa oo aan markaa koobnayne fara badan. Wa kasiiru minhum qad saraxa fii kasiirin min asifaati bimithli dalik, in badanoo salafka ka midina waa tasriixiyo, waa caddeeyey oo waa bacdhabay fii kasiirin in fara badan oo min asifaati sifaatka ka mida bimithli dalik, yacni caddayntan la mida siday marka waxa weeye fawqiyada carshiga uu Ilaahay ka korreeyo u caddeeyeen si la mida ayaa markaa in badanoo sifaatka ka midana ay markaa in badanoo salafka ka mida ay u caddeeyeen oo u tasriixiyeen. Wallahu yaclamu annii bacda albaxsi attaami wa mutaalacati maa amkana min kalaami asalaf, Allahna waa og yahay buu yidhi, annii anigu bacda albaxsi attaami baadhis dhammaystiran dabadeed, wa mutaalacati maa amkana iyo wa mutaalacati maa kii inaan taalacday dabadeed amkana suuroobay oo min kalaami salafi kalaamkii salafka ka mid ah, maa ra'aytu inaanan arkin, ma arag kalaama axadin minhum yadullu, qof salafkii ka mida hadalkoodu inuu ku tusinaayo laa nasan walaa daahiran walaa bilqaraa'in, si nas oo sariixa inuu ku tusinaayo, walaa daahiran iyo si daahira oo macnaha raajixee soo degdegaya ee mutabaadirka ah inuu kugu tusinaayo, walaa bilqaraa'in iyo amaaraadka ku ladhan ee sababtooda inuu kugu tusinaayo, oo hadal baa marka hore mujmala oo aan daahir ahayn, laakiin amaaraadka ku ladhan iyo qaraa'inta ku lamaan ayuu wuxuu ku noqonayaa macno marka waxa weeye raajixu ku noqonaya. Calaa nafyi sifaati alkhabariya, ma arag wax ku tusinaya hadal axad salafka ka mid ah sinaba kuu tusinaya si nas ah iyo si daahira iyo si qaraa'ini ku leedhan tahay oo qaraa'intaa taageertay daraaddeed kugu tusinaayo calaa nafyi asifaati alkhabariya, sifaatka khabariga ah ee hadal nafyinaya cidnaba kama arag salafka ka mida fii nafsi alamri, xaqiiqadu siday tahay yani marka waxa weeyaan yani nafyinaya oo odhanaya waxa weeye ma jirto sifadan kuma sifaysna. Bal iladii ra'aytuh, kii aan arkay wuxuu yahay ana kasiiran min kalaamihim yadullu ima nasan wa ima daahiran cala taqriiri jinsi hadihi asifaat.
Kaan arkay waxau yahay ogahay in in badanoo markaa ka mida hadalkii salafku yadullu ku tusinayo imaa nasan ama si sariixa uu ku tusinaayo, wa imaa daahiran ama si daahira uu ku tusinaayo, walow ixtimaal kale aqbali kara, laakiin sidan marka uu yahay sida raajixa ah ee miisaanka badan, calaa taqriiri jinsi hadihi sifaat, sifaatkan jinsigooda ee sugista la sugaayo inuu ku tusinayo jinsu sifaat. Walaa anqulu can kulli waaxidin minhum ihbaata kulli sifa, kamana soo raraayo mid waloo salafka ka mida sifo kasta inuu sugay, oo ma odhanaayo shakhsi walba naqli sariixan u hayaa ama naqli daahiran u hayaa sifo kasta iyo axad kasta, taas waxa weye odhan maayo midaan sheeganaya maaha. Bal iladii ra'aytuhu, kii aan arkay waxau yahay annahum yuhbituuna jinsaha fi ljumla, waa inay salafku sugi jireen, yacni jinsigaa sifaatka duuduub ahaan inay sugi jireen. Wamaa ra'aytu axadan minhum nafaaha, mana ogi ruux ka mida salafka oo sifaatkaa nafiyey oo sifaatkaa diido oo yidhi sifadaa ilahay kuma sifaysna. Sifaadka nusuusta ku soo aroortay aayaadka qur'aanka ah iyo axaadiista nabawiga ah calayhi salaatu wasalaam, axad salafka ka midoo inkiray yacni ma ogi. Wa yunkiruuna cala almushabbihati aladiina yushabbihuuna allaha bikhalqih, waxay ku inkirayaan kuwa mushabbihada ah, aladiina kuwaasoo yushabbihuuna allaha bikhalqih, Allah ku shabbahaya khalqigiis, maca inkaarihim calaa man nafa sifaat, maca inkaarihim iyagoo ku inkiraya lala qabo oo ku diidaaya calaa man nafa sifaati, cidda sifaatka nafyadina ay ku inkirayaan oo ku diidayaan. Oo laba arrin ay kulminayaan, mushabbihadii inay ku inkiraan tashbiih ay la yimaadeen, wa kadalik kuwa mucatilada ee sifaatka diidayana inay marka iyagana ku inkiraan nafyiga sifaatka ay nafyinayaan. Ka qowli Nucaym ibni Xamaadin Alkhusaaciy, sida hadalkii Nucaym ibni Xamaadin Alkhusaaciyi uu yidhi shaykh albukhaariyi, waa Bukhaari sheikhiisii weeye. Bukhaari sheikh keliya ma lahayn, mashaayikh fara badan buu lahaa. Waxaa loo jeedaa un waa axadu ashyaakhi, waa mashaayikhdiisii mid ka mida laga tilmaamaya. Shuyuukhdiisuna aad bay dee u fara badnayn. Waa kii alimaam Albukhaari uu yidhi waxaan wax ka qoray, aan wax ka wariyey 1000 shiikh baan wax ka wariyey, oo kunkaas shiikh mid waliba uu odhanaayey aliimaanu qawlun wa camal yaziidu wa yanqus, iimaanku waa qowl iyo camal, waana ziyaadaa waana nuqsaamaa. Sidaa waa kii imaam Albukhaari u odhanayay. Marka waa sheikh ka mida mashaayikhdu wax ka wariyey. Man shabbaha allaha bikhalqihi faqad kafar. Nucaym ibnu Xamaad waxa uu yidhi man shabbaha allaha, kii Allah ku shabbaha, bikhalqihi, khalqigiisa ku shabbahaa, faqad kafar, waa gaaloobay. Waman jaxada, ku kastoo dafiroo diida, maa wasafa allahu bihi nafsah, wuxuu Allah isagu isku sifeeyey, faqad kafar, isna waa kufriye, waa gaaloobay. Walaysa maa wasafa allahu bihi nafsahu walaa rasuuluhu tashbiihan. Walaysa maa wasafa allaahu bihi nafsahu, waxa Allah markaa daatadiisa ku sifeeyey ma ahaan, walaa rasuuluhu, iyo rasuulkiisu wuxuu Allah ku sifeeyey toonna ma ahaan, tashbiihan, tashbiih ma ahaan. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamaya raximah ullah dadka qaarkood inay yidhaahdeen khilaafka masaladan sifaadka laysku khilaafsan yahay oo khalafka iyo salafku isku khilaafsanaayeen, alkhatbu fiiha sahlun, shay la buunbuuniyo la waaweyneeye ma aha, ma wax sahlan. Waxay ka mid tahay uun khilaafka masaa'isha fiqiga laysku khilaafayo kama duwana. Ta'wiilkana waa laysla ogol yahay, sida ta'wiilka loola imanayuunbaa xoogaa farqi u yaro dhexeeya. Qolana tafwiid mutlaqay la timi, qolana waxa weeye macna inay cayintay isku dayday. Kuwa markaa tafwiidka mutlaqa la yimi kollayba macnaha ka daahirka ka muuqda inaan looga jeedin waa diidayaan, waa diidayaan. Marka waxay isku khilaafsan yihiin waa sida loo awilaye ee ta'wiilkii waa muttafaqun calayhi fi ljumla. Shuraaxda axaadiista alimaamu Nawawi masalan wuxuu u qabay salafku inay ku sugnaayeen tafwiid mutlaqa. Saas aawadee markuu soo maro axaadiista sifaatka ku saabsan wuxuu odhanayaa hada alxadiisu min axaadiisi sifaat, xadiiskani axaadiista sifaatku ka mid yahi. Walinnaasi fiihi madhabaan, dadkuna laba madhab bay kala yihiin, madhab asalaf wa madhab alkhalaf. Madhabu salafna wuxuu ahaa in waxa weeye markaa la tafwiidiyo oo markaa Ilaahay looga hadho oo laga gaabsado oo tafwiid markaa lala yimaado. Waxaanay leeyihiin wa naqtacu ana daahiraha hayru muraad, daahirkeeda inaan looga jeedina waa qatinayna. Marka tafwiid bay la yimaadeen, ay macnihii ka gaabsadeen oo macnaba marka aynay sheegin.
Aynay markaa waxa qatciyeen daahirka inaan looga jeedin. Naxwu haada buu cabbiraya. Khalafkiina waxay markaa dooneen macno inay cayimaan, oo waxay markaa yidhaahdeen macno waafaqaya adilada iyo markaysaa qawaacidda shareecada. Adigu cibaarada macnuhu ma ku soo naqlinayaa, ayay markaa sheegeen oo macnay markaa cayimeen. Marka iyaguna waxay sameeyeen yacni marka ta'wiil bay sameeyeen daahirkii markii laga leexiyey, markay daahirkii ka leexiyeen, yacni macno markaa munaasiba waafaqi kara oo dadka ictiqaadkoodii dee sax ku noqon karo ayay markaysa marka waxaan cayimeen oo ay sheegeen. Calaa kulli xaal cibaaro noocaasoo kale ah sidan oo kale ayuu u cabbirayaa. Ma odhanayo tafaasiil kale ma gelayo, ta'wiil baa la isku waafaqsan yahay iyo waxyaalaha ma sii odhanaayo, iyo khilaafka udhexeeya waa iska yaryahay umuurahaas. Sidaasuu markaa naxwu haada ayuu markaa cabbiraya, naxwu haada ayuu cabbiraya. Marka waxa laysku hayaa waxay tahay tafwiidku ma tafwiidu alkayfiya mise waa tafwiidu mutlaq, tafwiid mutlaqa oo macnahaba aslulmacnaa yani markaa xataa ilaahay looga hadhayo, aan aslulmacnaaba la garanayn, aslulmacnaaba aan la garanayn. Mise waxa weeye macnihii asalkiisii waa la sheegayaaye kayfka ayaa markaysaga laga gaabsanaya, oo sina sifaatkii waa loo garanayaa macnahoodii, aayaadkii sifaatkii iyo axaadiistii sifaatka, sina waa looga jaahil yahay. Marka biictibaar waa muxkama, biictibaarna waa mutashaabiha. Biictibaari asli lmacnaa waa muxkama, waa waadix, waa caddahay. Biictibaari yani marka laga eego tafsiilka arrinkaa ku sii saabsanoo kayfiyada ana waxa weeye waa mutashaabiha, walaa yaclamu kayfa huwa ila hu. Waatay culamada qaarkood ka cabbiraan sifaat ullahi macluumatun lana biictibaar wa majhuulatun canna biictibaarin aakhar. Yacni sifaatka ilaahay si waa u garanaynaa, sina waa uga jaahilnahay. Waxaynu u garanaynaa xagga macnaha, asalka macnaha waa garanayna, laakiin xagga kayfka waxa ku saabsan iyo kunhiga iyo xaqiiqada jaahil baynu ka naho, ma garanayno. Walaa yuxiituuna bihi cilma. Waxaana u asala asarka Maalik oo tilmaamayo alistiwaau macluumun waalkayfu majhuulun. Labadiibuu kulmiyey. Istiwaagii waa macluum oo waa la garanayaa, kayfkuna waa majhuul oo lama garanayo. Bimacnaa khalqiga ma garanayaan, waa ka jaahil yihiin kayfiyada. Marka labadii ayuu kulmiyey. Cibaarada sida kale loo soo wariyaana waa la macne, sida kale loo soo wariyaana waa la macno, oo alistiwaau hayru majhuul waalkayfu hayru macquul. Iyo cibaaradani waxa weye waa isku macne. Oo haddii la yidhaahdo alistiwaau hayru majhuul, sida riwaayaad badani ku soo arooreen asarkaa marka la soo warinaayo, dee hayru majhuul iyo macluum waa isku mid, waa isku macne. Waayo waasida udhaxaysaa ma jirto, yacni macluum iyo majhuul. Shaygu ima an yakuuna macluuman wa ima an yakuuna majhuula, ama waa inuu yahay mid la garanaayo ama waa inuu yahay mid laga jaahil yahay aan la garanayo. Marka hadduu hayru majhuul yahay oo majhuul kullidi yahay, wuxuu noqonayaa macluum, macluum buu noqonaya. Waalkayfu hayru macquul, yani waxaa loo jeedaa laa nacqiluhu naxnu, inagu ma caqliyeynayno, ma garanayno. Qaar baa awilay oo markaysaa macno kale u leexiyey aan sax ahayn oo yidhi hayru macquul waxaa looga jeedaa waa mustaxiil, waa mustaxiil, saasaa looga jeedaa ayay yidhahdeen. Laakiin ta noocaasi waa khalad. Muraadkii marka waxa lafdiga maaha, riwaayadihii kalena waafiqi maayo, oo riwaayada kale tilmaamaysa waxa weeyaan waa walkayfu majhuulun. Marka majhuulun iyo hayru macquulin waa marka waxa waa bimacnan, yani waxaa looga jeedaa ma caqliyeynno, ma garanaynaa looga jeeda. Shaygaa aynaan garanayni waa hayru macquulin lana, waa mid marka waxa weeye dee caqligeenna aanu idraakayno, aanu garanayno, aanu haynin, yani marka weye saas yadaa weye. Ta kale a'immo kalena saasoo kale ka cabbireen oo ay marka cibaaradan isticmaaleen, yani inay sifadii yidhahdaan waa macluum, kayfkana ay yidhaahdaan waa majhuul. Sida waxa weeye markaa a'immadii salafka imaam ka mid ah uu yidhi Abu Jacfar Attirmidi, sheekh la odhan jiray, maaha saaxibu sunan ma aha ama saaxib aljaamic, waa sheekh kale oo culammadii salafka ka mid ah. Wuxuu yidhi annuzuulu macluumun. Wuxuu markaa dheeganayaa hadalka imaam Maalik buu dheeganayaa, dee nuzuulkii buu sidaa ku dareeriyey oo wuxuu yidhi annuzuulu macluumun waalkayfu majhuulun waaliimaanu bihi waajibun, saasuu markaa yidhi. Marka yacni sifaadka dariiqaasaa la wada marinayaa oo waxa weye ictibaarna waa loo garanayaa, ictibaarna waa laga jaahil yahay. Yacni sidaas ayaa markaa yani dariiqadaasaa la marinaya. A'immadii salafka dee kayfka waa ma diidanayn, laakiin waxay lahaayeen ma garanayno. Kutubta ictiqaadka xataa ee salafkii ay qoreen qaarkood bay ku sugan tahay. Haddii lagu yidhaahdo waxa weeye kayfa istawaa, yani waxaad tidhaahdaa yani Ilaahay inoo sheegay annahu istawaa cala alcarshi, inooma sheegin kayfa istawaa.
Kayfiyada inooma sheegin, cilmulghaybkana inta laynoo sheegay bes baynu ka ognay. Cilmulghaybkana inta laynoo sheegay bes ayaynu ka ognay. Kutubtii ictiqaadka qaarkood bay ku sugantay. Ya caqiidatu salaf asxaab alxadiis iyo ictiqaadu a'immati alxadiis labada mid ahaan baa qorayay. Culamo kalena waa sheegeen, culamo kalena waa sheegeen. Wuu inoo keeni doonaa kolley hadal kale oo culamada qaarkood ay cabbireen, waa inoo keeni doonaa sheikhu. Waa yahay. Marka waxay leeyihiin qolyaha markaa awilay maslaxadii waxay ula muuqatay in la awilaa in dantu keensanayso, waayo haddii kale dadkiibaa ictiqaad kufri ah ama baatila ku dhacaya. Marka si aynay tashbiihi ugu dhicin waa in laga badbaadiyaa, oo xaaladda ayaa keensanaysa iyo xaajadiiyo baahidaa keensanaysa in la awilo oo macno marka waxa nusuusta iyo adilada waafaqaya oo aan ka hor imanayn oo aan baatilka ahayn, yacni markaa lagu awilo oo lagu xambaaro si dadka looga badbaadiyo yani waxa weye tashbiih iyo kufri. Waxaanay leeyihin cibaaraadkani dee waxay daahir ku yihiin macno faasida. Hadday caynkaa tahay muxuu nebigu u caddayn waayey calayhi salaatu wasalaam? Haddii xaajadu keensanayso dadki inay ku lumaan dawaahirtani ay suuragal tahay, lima lam yubayin, iyadoo wadiifadiisu ay ahayd inuu caddeeyo? Wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi ma nuzila ilayhim. Qaacidaduna ay tahay ta'khiiru albayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuusu bilijmac. Caddaynta inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka dibdhigo wakhtigay dadku u baahan yihiin waxaynay ku bannaanayn ijmac bayna ku bannaanayn, ijmaac ayaynay ku bannaanayn. Iyadoo la garanayo majliska nebiga sala allahu aleyh wasalam dee cid waliba inay soo xaadiri jirtay, kii dhowaan soo islaamay iyo kii acraabiga reer miyiga ahaa iyo kii caalimka ahaa iyo kii aan cilmi badan markaa lahayn, mid waliba isagoo iman jiray ayaa haddana waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam oo aayaadka iyo axaadiista dadka ku akhrinayey u sheegaayey, aanu markaa daahirkaa ictiqaadinina, yacni sidan loogama jeede macno kalea looga jeedaa iyo wax la mida aanu ku odhan. Allahna wuxuu inoo sheegay kitaabku inuu caddaynayo wax walba, tibyaanan likulli shay. Kitaabku inuu yahay kitaab markaa yani waadixa wax caddaynaya, walkitaabi almubiin, waa kitaab mubiin ah, waxbuu caddaynaya, waa bayin oo waa waadix, xaqiina waa bayaaminaya, waa caddaynaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxay dadku u baahan yihiin waa u caddaynayey, waana u sheegayey. Waa yahay. Sheikhu wuxuu tilmaamay in la yidhaahdo salafku waxay qabeen sifaatkan sida ka muuqata ma aha inay tahay marka warka noocaasi war khilaafsan waaqaco beena. Ee waxaa la qatcinayaa sifaadka qaarkood inay saa u qabeen oo ictiqaadsanaayeen. Qaar hadalkoodu sariix buu ku yaho, waa ku cad yahay, waa tasriixinayeen si shaa'ic oo fara badan, qaarkoodna daahir buu ku yahay. Taa macnaheeduna ma aha ruux kastoo salafka ka mida ilaaba ilaa in naqli saxa laga hayo, laakiin waxaa laga tilmaamayaa naqligu waa filjumla, sida shaa'ica ka ahee salafka markaysaga caanka ka ahee dhexdooda markaysaga mashhuurka ka ahayd ee si shaa'ica ay u sheegi jireen ee looga soo warinayey, caynkaasaa laga tilmaamaya. Ee macnaheedu ma aha axad kastoo ka mida in laga hayo naqli in laga hayo maaha, sifo kastana in looga hayo ma aha. Waa inay markaa salafku filjumla ay sugi jireen sifaatkaas, sidaana itlaaqi jireen, sidaa nusuustu itlaaqeen. Ya taabiciinta qaarkood maxay yidhahdeen? Waxay yidhaahdeen yani cibaaro ay tilmaamayaan, waxaanu maqli jirray in yani odhan jireen yani marka ilaahay carshiga ayuu ka korreeyaa, wa nu'minu bima waradat bihi sunna, waanu rumaynayna waxay sunnadu ku soo aroortay. Marka allahu fawqa alcarshi cibaarada ku saabsan way itlaaqi jireen. Nuquul badan baana markaysaa loo helayaa ay saa itlaaqayeen si shaa'icaynay ahayd. Arrinka noocaas hadduu baatil ahaana way inkiri lahaayeen, cid inkirtaa la heli lahaa. Marka cid waxa weeye inkirtay lagama hayo, saa nusuustu u itlaaqdayna u itlaaqayeen oo u akhrinayeen. Yacni waxa weeye may odhanaynin daahirku sidan buu sheegayaa markaysa marka waxaan loogamana jeedo sidaase saa iyo saasaa looga jeedaa. Laa saxaabadii baan laga hayn, walaa taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii ariiqa saxaabada raacay ayaan laga hayn. Wuxuu tilmaamayaa hadalka salafku inuu waxa weeye markaa nasan ama daahiran uu ku yahay jinsiga sifaadka inay sugaan, ee axad salafka ka mida aan laga haynin laa nasan walaa daahiran, yacni si ku cad iyo si ixtimaal ku jiro, laakiin sidan marka ay tahay sida mutabaadirkay soo degdegaysa iyo si qaraa'intu sii xoojinayso macnaha looga jeedaa inay sidan tahay, inay sifaatkaa nafinayeen. Sifaadka nusuusta ku soo aroortay ee marka waxa weeye khabariga ah inay nafin jireen. Asifaat alkhabariya maxaa loo yidhi? Asifaat alkhabariya waxaa loo yidhi caqliga laguma garan karo ee khabarkunbaa loo ictimaadaya.
Oo sifaadka qaarkoodna waxa weeye samcigii waxaa raacaya in caqligana lagu idraakayo, lagu garanayo in Allah xayaata u sugnaatay, samci u sugnaaday, basar u sugnaaday, yacni waxa weeyaan iraada u sugnaatay, qudra u sugnaatay, yani wahaluma jara iyo sifaadka la midka ah waa sifooyin marka caqliga xataa lagu garan karo. Laakiin sifaadka qaarkood yani waxa weeye lowlaa wuruudu samci, haddaan waxyigu ku soo aroori lahayn caqliga laguma idraakeen ma laguma garteen. Saas aawoodee waxa la waa sifaat khabariya. Saas aaweed bay culamada qaarkood ay kala saaraan yacni alculuw iyo alistiwaa. Ay yidhahdeen alculuw waxa weeye waa sifo caqliga xataa lagu garan karo, sida waxa weeye marka munaadaradii ama dooddii Abulcalaa Alhamadani yacni ku sugnayd, oo marka la hadlaayey Abilmacaali Juwayni wuxu yidhi: dacnaa min dikri alcarsh, carshiga sheegistiisa hadda inaga dhaaf. Wuxuu u jeedaa bay yidhahan culammadu, waxaa lagu ogaaday samciga inuu Allah carshiga ka korreeyo. Ee sidaanu ku samaynaa buu yidhi, yacni qofka niyaddiisa u jeesanaysa xaggan sare uun jalleecaysa ama qalbigiisu jalleecaayo. Ruux Ilaahay garanayaa ma yidhaahdo yaa rabbi ama yaa Allah ma yidhaahdo, ilaa niyaddiisu waxay u jeesanaysaa iyo qalbigiisu xagga sare. Saanu ku samaynaa buu yidhi, isaga daafacnaa. Markuu yidhi xayaranii Hamadaani, xayaranii Hamadaani. Marka qisada noocaas waa ta lagu soo naqliyey. Marka sifaadka waxa weeye khabarka un lagu ogaaday, bimacnaa khabarkana waxaa loo jeedaa waxyigaa laga tilmaamaya. Yacni dariiqyada cilmiga kuma koobno keliya caqliga, kumana koobno keliya xiska. Ee waxa wax lagu ogaadaa wuxuu noqdaa ima alxisu wa ima alcaqlu wa ima alkhabaru asaadiq. Yacni mid walba waa noqotaa. Xawaasta waxbaa lagu ogaadaa, lagu gartaa, lagu haleelaa, waa ariiq cilmi. Caqligana waxbaa lagu gartaa, waa ariiq cilmi. Alkhabaru asaadiq isagana waxbaa lagu ogaadaa, lagu gartaa. In la yidhahdo dariiqa cilmigu waa caqliga keliya sax maa. Ashyaa badan oo aan caqliga lagu ogaano, caqligu aanu ku tusin oo haddana la ogaaday baa jira. In la yidhahdo dariiqa cilmigu waa xiska keliyana sax maaha, xawaasta waxa lagu idraako bes unbaa la garan karaa, iyaduna sax maaha. Sidii Sumaniya qoladii la odhan jiray ee firqadii marka waxa yani wathaniga ahayd ee Hindiga ahayd ay ku tageen, bay odhan jireen xawaasta keliya unbaa wax lagu garan karaa, lagu ogaan karaa. Baatil wey waxaas. Saxdu waxay tahay saddexda nooc mid walba in lagu ogaado, ima alxisu wa ima alcaqlu wa ima alkhabaru asaadiq. Marka waxyigu wuxuu ka mid yahay alkhabaru asaadiq weeye, waa khabarkii markaa saadiqa aha weeye, ayuu dee ugu mudan yahy, ugu horreeya. Marka xataa yacni dee qolyaha mu'awilada ah qaarkood sida ashaacirada iyo maaturiyada wax badanoo sifaatulkhabariya ka mida waa sugi jireen qolyahoodii hore, laakiin qolyihii dambe ayaa markaa ashyaadii mashaaikhdooda qaarkood ay sugi jireen yacni markaa waxa weye awilay oo ka leexday, markaasay cidda sugtana weliba ku ganeen yacni tashbiih. Haddii la eego masalan Abulxasan Alashcari iyo asxaabtiisii hore, ama Baaqilaani ha noqdaan ama Ibnu Furak ha noqdaan ama qolyihii kale ee ka horreeyeyba ha noqdaan, waa sugayeen in waxa weeyaan Ilaahay loo sugo weji, indha in loo sugo, in gacmo loo sugo, waa sugayeen, waana tasriixinayeen, kutubtooda ictiqaadkana waa ku sheegeen. Laakiin maxay ku dambeeyeen ashaaciradii dambe? Inay khaalibkooda odhanayaan waa tashbiih in la sugaa. Taa macnaheed maxaa ka dhalanaya? Mashaayikhdoodii iyo a'immadoodii inay ku ganaan tashbiih. Kuma joogayso keliya yacni markaa cid kale inay ku ganaane, xataa waxay marka arrinku taabanaysaa hadday noqoto tashbiih ay noqoto, cid kastoo sugtay ayay markaa ku rumoobaysaa inay markaa tashbiiha ku ganaan. Marka laga yimaadaba dadka kale, dee asxaabtoodii baa markaa sidaas soo geliyey. Waan arki doonnaa qolo tashbiihii ghuluwi ku samaysay oo dee xataa yacni markaa nebiyada qaarkood ku ganayba waa arki doonnaa. Waayahay, wuxuu uhi salafka haddaba waxay ahaayeen qaar tashbiihana nafiya, sifaadka in la diidana inkiro oo diida. Maxay la imanayeen? Waa isbaat maca tansiih. Laba shay bay kulminayeen: in sifaadka nusuusta ku soo aroortay la sugo iyo in tashbiiha la diido. Kumay kaaftoomi jirinoo keliya inay tashbiiha nafiyaan, ee waxay la imanayeen tansiihun bilaa tactiil wa isbaatun bilaa tamhiil ama isbaatun bilaa tashbiih, sugisaan tashbiih wehelin iyo tansiih aan tactiil wehelin oo sifaatkii aan la nafyinayn. Labadaa marka laysku darana waxay noqonaysaa waa caynulxaqi, oo nusuustu waxay sugeen baa la sugayaa, Tashbiih ay nafiyeenna waa la nafyinayaa, xaqa labadiisa dacal la kulminaya. Laakiin qayb haddii la qaato inta kalena laga tago waxay noqonaysaa baatil. Lama odhanaayo qofkaasi markaa xaq buu hayaa. Oo mushabbihadu dee markay isbaatkay sifaadka sugeen, ghuluwi ku sameeyeen oo yidhahdeen kuwa khalqigay shabbahaan, dee xaqii way ka tallaabeen, baatil buu ku jiraa. Dadka qaar baa macno qalada u fahmay markii la yidhi qadarkaa sugista ah sax buu ahaa, laakiin waxaa qalad ahaa tashbiiha ay ku ladheen. Ayaa waxay yidhaahdeen war see mushabbiha loo yidhaahdaa markaysaa yani xaqii bay wax ka hayaan, xaqii bay wax ka hayaan see loo yidhahdaa. Waxaa laga tilmaamaya waxay ku sugan yihiinoo tashbiihay waa baatil. Marka eeddu ma ahayn inay sifaadka sugaan, laakiin inay u sugaan si khalqiga loogu shabbahayo ayaa eedda iyo baatilku ahaa. Laakiin baatilku ma ahayn yacni caynulisbaat inay itlaaqaan oo yidhaahdaan ilaahay waxaa u sugnaaday, yacni waxa weeye gacmaa u sugnaaday, yacni marka eed ma ahayn. Nusuustu siday u itlaaqeen baa loo itlaaqayaa, salafkuna u itlaaqi jireen. Laakiin markay yidhaahdeen kuwa khalqigay shabbahaan, markaasay noqotay baatilka in lagu dhacay, baatilka markaa in lagu dhacay. Marka xaqii waa ka tallaabeen. Shaytaankuna qofka wuxuu rabaa inuu xaqa ka tallaabiyo oo xaqa ama hore uga rido ama dib uga rido. Waatay salafka qaarkood yidhaahdeen shaytaanku wuxuu ursadaa qofka qalbigiisa. Markuu ursado, yacni waxa weeye hadduu markaa nashaad siyaada ah ku arko, bimacnaa gees uu aad ugu mamman yahay, hadduu yidhahdo ka joog oo uu dib doono inuu u rido, dee qofka ka yeeli maayo, horuu markaa u taraarinaya, horu u taraarinaya ya dabeed marka waxa weye qofku horu uga dhacaya waddadii xaqa ahay. Hadduu marka waxa weeye wahsi badan iyo markaa gaabin iyo wax la mida uu ka arkana, markaana hadduu yidhahdo hore u dheerey oo hore u soco, ka yeeli maayo, waayo naftiisii baa maa'il u aho u iishan geesta kale. Marka kaana wuxuu odhanayaa dib buu doonaya inuu uga rido. Muraadkiisu waa maxay? Waa inuu waddada xaquun ka rido, laakiin geestuu uga ridaya ma xagga horaa oo waa taraarinaya, oo ghuluwi buu ku dhacaya qofkii oo markaasuu ka taraaraya oo waddadii markaysa marka waxaan uu ka baxaya, ya ilaa uu haadaantaa ka duulo, mise dib buu uga ridaa. Yacni isagu ma kala jecla, laakiin muxuu rabaa uun waddada xaqa inuu ka riduun buu rabaa, taasun buu rabaa. Marka labada arrin bay salafka kulmiyeen, labada arrinna nusuustaa laga qaato. Tashbiiha in la nafiyo waxaa sheegaysaa aayaadka qur'aankaa sheegaya, ya laysa ka milihi shay falaa tadribuu lilahi alamhaal walam yakun lahu kufuwan axad. Yani waxa weye nusuusta ayaa sheegaysa annusuus alkhabariya iyo annusuusu, yani waxa weye nusuusta yani talabiga ah iyo kuwa khabariga ah, labaduba waa sheegayaan ilaahay inaan khalqiga lagu shabihin, waa sheegayaan. In la sugana dee waxa weye nusuusta ku soo arooray sifaatkan sugista la sugaayo, oo in la rumeeyo oo la ictiqaadiyo nusuusta waxa laynoogu sheego sideeda loo rumeeyo, khaasatan umuuraha ghaybiga ana dee innagu ilaa caqligeenna ku garan kari mayno, ma ogine, sida waxyigu inoogu sheegay inaynu u ictiqaadino u rumayno baa inagu waajiba, baa inagu waajiba. Marka labada arrinba waxaa sheegaya yani marka nusuusta ayaa tilmaamaysa. Wa kaanuu idaa ra'w, wuxuu keenay asarka Nucaym ibnu Xamaad. Nucaym ibnu Xamaad xagga xadiiska xifdigiisa waa la daciifiyaa, oo waxa la yhaha waa daciifun fi alxadiis, dacfa ku sugan nowcan maa, taasina waa sayulxifdi ayuu marka ahaa. Laakiin maqaaladani wuxuu soo warinaya ma aha, waa maqaalo ictiqaadkiisii ah oo ictiqaadkii Ahlusunna ah oo uu sheegaayo laga xikaayoonayo. Marka waxa uu ahaabay imaamun salbun fi sunna, imaam buu ahaa sunnada, marka ictiqaadka Ahlusunna waljamaca imaam buu ku ahaa. Waxaad garataa ninka imaam Albukhaari uu ka xikaayoonayo aqwaashiisa markay noqoto baabulictiqaad, mansile intee la eg buu markaysaa Bukhaari agtiisa ka joogaa. Kitaabkiisa Khalqu Afcaal Alcibaad maqaalaadkiisa qaarkood buu ku keenayaa oo markaysa markaa ictiqaadada uu ka warramayo, sida waxa weye markuu sheegaayo qur'aanku inaanu makhluuq ahayn oo odhanayo waxa weeyaan yani laa yustacaadu bimakhluuq ba Nucaym ibnu Xamaad uu yidhi Alkhusaaci, yani marka uu soo naqlinayo yani waxa weye istidlaalka uu deliishaday iyo markaa sida uu yidhi yani acuudu bikalimaati illahi ataammaati min shari ma khalaqa, yani inuu marka Nucaym ibnu Xamaad uu deliishaday. Marka mansilo weyn inuu Bukhaari ka joogo ayaad garanaysa. A'immaduna saasay uga xikaayoon jireen aqwaashiisa marka ictiqaad ahaan uu ka warramayo. Marka way kala duwan tahay inuu xadiiska uu soo warinayo sayulxifdi uu yahay oo mutaabaca uu u baahan yahay, iyo in waxa weeye marka ictiqaad Ahlusunna waljamaca markuu ka warramayo hadalladiisa uu isagu yidhi in la aqbalayo o la qaadanayo ee culammadii kale wax khilaafay aan lahayn. Waayah.
Marka wuxuu sheegay shadriga hore, man shabaha Allaha bikhalqihi faqad kafar. Ku kastoo Ilahay khalqigiisa ku shabahay waa gaaloobay. Laaxin laga jari maayo, waa saas. Waayo, liannahu yukadibu alqur'aan. Hadduu Allah khalqigiisa ku shabaho, qur'aankii buu beeninaya, idan waa kufri. Waman jaxada maa wasafa Allahu bihi nafsahu faqad kafar. Ku kastoo waxa Allah isku sifeeyey dafiro oo juxuud ku sameeyo, inkiro, yidhaha sidaa ma ahana, waa gaaloobay. Yadana laaxin laga jari maayo, oo waxa Allah isku sifeeyey in lagu sifeeya waajib, waajib weeye. Shaygii Allah sugay dee in la dafiraa markaysa wax ma bannaana. Inkaarka la inkiraa ee juxuud lagu sameeyaa waxay noqonaysaa kufri bay noqonaysaa. Imaamu Shaafici muxuu yidhi: ina lilahi asmaa'an wa sifaatin laa yasacu axadan radduha, faman raddaha bacda qiyaami alxujati calayhi kafar. Allah waxaa u sugnaaday magacyo iyo sifooyin cidina ayna kari karin inay diiddo, faman raddaha bacda qiyaami alxujati calayhi kafar. Ku kastoo inkira markii xujadu ku quntay dabadeed waa gaaloobay. Wa ama qabla qiyaami alxujati calayhi fainahu yucdaru biljahl. Intayna xujadu ku qumin ka hor miyaa jahli baa loogu cudraya. Hadalkiisana ma diidana, waayo min baabi alidlaaq. Hadalka Nucaym ibni Xamaad uu yidhi, yani waxa weeye waxaa jira marka takfiirka laga hadlayo, takfiirku wuxuu u qaybsamaa itlaaq iyo tacyiin. Itlaaqa xukunkaa la itlaaqaya macnaheeduna ma aha yani waxa weye mawaanic iyo waxba la eegi maayo iyo shuruud iyo marka waxba la eegi maayo maaha. Yani maqaaladan baa kufriya laga tilmaamaya, ficilkan baa kufriya laga tilmaamaya. Itlaaqa la itlaaqayo ciddii caynkaa samaysaa waa gaalowday kama dhalanayso waxa weeye markaa in yacni tacyiinan markay noqoto wax alle wax loo eegaya inay jirin. Dadka qaarkood baa qalad fahmay oo markay cibaaraadka itlaaqa arkaan a'immada qaarkood ay yidhahdeen man qaala kada yani faqad kafar, waxay leeyihiin wuxuu qabaa markaysaa inaan mawaanic iyo shuruud iyo waxba loo eegayn. Lakiin mawaanic iyo shuruud maxay ku saabsan tahay? Waxay ku saabsan tahay mucayanka ayay ku saabsan tahay, mucayankay ku saabsan tahay. Daliil kasta marka la sheegaayo miyaa la raaciyaa mawaanicdii iyo shuruuddii? Yacni ruuxii marka waxa maqaalad kufriya haddii lagu ikraaho, lagu dirqiyo, lagu khasbo oo lagu yidhahdo waxaad tidhaahdaa in Allaha thalith thalaatha, ama lagu yidhahdo markiisa waxaad tidhaahdaa yani almasiixu huwa Allah, yani kiristaan ay ku khasbaan oo ku dirqiyaan, ikraah mulji'a, oo deedna ku dhawaaqo naffurasho uugu dhawaaqo, naftiisa uu badbaadinayo, shuruuddii ikraahuna ay dhammaystiran tahay, ku gaaloobaya mee? Kuma gaaloobayo. Haddaba markuu Allah yidhi laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu ibnu Maryam ila an yakuuna mukrahan, miyaa la raaciyey? Waa itlaaq. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thalith halaatha. Yani qof muslimaa dhici karta inay ku dirqiyaan oo ku khasbaan oo ku ikraahaan. Yani waxa weye lama odhan waxa weeye kaasaa laga reebaya, kaasaa laga reebaya, lama odhan. Ya lama odhan waxa weye waa inuu caaqil yahay oo baaliq yahay, oo hadduu markaysa markaa sabi yahay oo qaangaadh aanu ahayn laakiin mumayiz uu yahay oo maqaaladan ku hadlo kuma gaaloobaayo. Yani waxa weeyaan hadduu marka waxa weyaan arrinkan hadduu yahay oo kale majnuun hadduu yahay, yani markaysaa ku gaaloobi maayo. Yani waxa weye ashyaadii lama raacin. Tani waa min baabi alidlaaq. Nusuustu markaysaa mar waxaa la itlaaqayaa yani shayga kufriga in la sheegayo inuu kufri yahay. Marka mucayan yani marka lagu xukumayana waxay u baahanaysaa in marka la eego istiifaau shurud wa intifaa'i almawaanic. Taasay marka waxa yani markaa loo eegaya. Marka waa laba masalo kala duwan. Saas aawadeed baa uu yidhi Imaam Ibnu Taymiya raximahullah, waxaan u sheegi jiray yani hadallada salafka ana maa nuqila can isalaf, man qaala alqur'aanu makhluuq faqad kafar, iyo man ankara aru'yata faqad kafar, yani xaqun inay xaq tahay, walakin hunaaka farqun bayna alidlaaq waltacyiin. Shayga salafka laga soo naqliyo ah ruuxa yidhaahda qur'aanku waa makhluuq waa gaaloobay, caynkaa laga soo naqliyey, iyo ruuxa ru'yada inkiray oo aakhire Ilaahay lama arkayo yidhi, xaqun xaq inay tahaan sheegi jiray buuri aanu caddayn. Walakin hunaaka farqun bayna alidlaaqi waltacyiin. Laakiin farqi wuxuu u dhexeeyaa itlaaq iyo tacyiinku udhexeeya. Ruuxu isagoo itlaaq ka warramaaya haddii la is yidhaahdo cid baa si qalada u fahmaysa, waa dhici kartaa inuu waxyaalahan raaciyo, ashyaada qaarkood uu sheego. Waana dhacdaa. Marka waxawan asalku waa in la itlaaqo wixii mutlaqa itlaaqa loo sheego. Mucayan markay noqotona baab kalay leedahay. Waman jaxada maa wasafa Allahu bihi nafsahu faqad kafar. Walaysa maa wasafa Allahu bihi nafsahu walaa rasuuluhu tashbiihan. Waxa Allah isku sifeeyey ama rasuulkiisu Allah ku sifeeyeyna tashbiih ma aha, tashbiih ma aha. Yani tashbiih la diiday maaha. Yani dadka qaarkood baa dee tashbiih waxaan ahayn tashbiih moodaaya oo in sifadaba la sugo. Qaar baa waxay leeyahay qatcan waa tashbiih. Waa inoo sheegi doonaa sheekhu. Wa kaanuu idaa ra'w arajula qad aqraqa fii nafyi tashbiihi min hayri isbaati sifaat. Waxay ahaan jireen salafku Idaa ra'w arajula, hadday ninka arkaan, qad aqraqa, inuu waxa weeyaan ku xeel dheeraaday oo markiisa marka waxaan yani aad u sii dhex galay fii nafyi tashbiih, tashbiiha nafyiga la nafinaayo inuu aad ugu sii talax tegey haddii ay arkaan ama ay ogaadaan, ru'yadaad cilmiga u fasirto, min ghayri isbaati sifaat, sifaatkii iyadoo aanu sugayn ruuxaasi uu ka madhan yahay sifaatkii inuu sugaayo, qaaluu waxay odhan jireen, idaada jawaabteedii weeyaane, jahmiyun mucatil, ay huwa jahmiyun, waa jahmi, waa mid jahmiye loo nisbeeyey oo mucatilun sifaatka nafinaya oo diidaayo, Ilaahay sifaatkii kamaalka ka madhnaysiinaya. Wa hada kasiirun jiddan fii kalaamihim, kaasina waa ku badan yahay hadalkii salafka, aad buu ugu badan yahay inay odhan jireen markaysa waxa yani ruuxaas waa jahmi ay odhan jireen. Fa ina aljahmiyata walmuctasilata ila alyawmi yusammuuna man ahbata shay'an min asifaati mushabbiha. Maxaa yeelay jahmiyada iyo walmuctasilata, muctasiladu, ila alyawmi maantadan laga soo gaadho, yusammuuna waxay ku magacaabayaan man ahbata shay'an min asifaati mushabbihan, ku kastoo suga shay sifaatka ka mida suga, mushabbihan, mushabbih inuu yahay ku magacaabayaan. Kadiban minhum waftiraa'a, waxay ugu magacaabayaan been marka waxa weeye iyaga xaggooda ka ahaatay daraaddeed iyo waftiraa'an been abuur iyaga ka ahaaday daraaddeed ayay marka ugu magacaabayaan. Ama xaalay been sheegayaan ama been abuuranayaan ayay sidaa ku magacaabayaan. Xataa ina minhum man ghalaa wa rama alanbiyaa'a salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayhim bidalik, ilaa uu ka mid yahay buu yidhi qolyaha jahmiyada iyo muctasilada man ghalaa, mid talax tegey oo warama alambiyaa'a, nebiyada ku ganay, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayhim bidalik, naxariisyada Ilaahay iyo salaamta Ilaahayba korkooda ha ahaatee, bidaalika kaasoo tashbiiha ku ganay. Ismu ishaare wuxuu ku dhacaya tashbiihu ku dhacaya. Xataa qaala Sumaamatu bnu Ashras, ilaa uu ka yidhi ninkii la odhan jiray Sumaamatu bnu Ashras la odhan jiray ee muctasiliga ahaa oo min ru'asaa'i aljahmiya, jahmiyada kuwooda madaxda ah ka mid ahaa, halaasatu min alanbiyaa'i mushabbih. Ninkani muctasili buu ahaa, laakiin culammada ahlu sunnuhu waxay odhan jireen ruuxa sifaatka nafiya waa jahmi, walow ictiqaadka jahmiyada yaanu tamaamba u waafaqsananoo masaa'isha kale ha kaga duwanaadeen. Kullu man nafa sifaat waxay odhan jireen waa jahmi, min ayi firqatin kaan, muctasile ha noqdo ama kayrkood ha noqdo. Xataa kuwa marka waxa weeye sifaatka qaar nafyinaya qaarna sugaya oo sifaatkii kala qaybiyey waxay odhan jireen waa jahmi, waa jahmi bay odhan jireen. Waayo nafyiga sifaatka iyagaa markaa mashhuur ku ahaa oo ku caan ahaa jahmiyadu. Marka waxa weeye masaa'ishii kale isagoo ku khilaafsan, hadday noqoto qadarkii iyo iimaankii tacriifkiisa intaba ku khilaafsan oo ka duwan oo firqo kale ka tirsan ayay markaa jahmiye odhan jireen. Xataa kuwa sifaatka kala qaybiya oo qaybna suga qaybna markaa diida oo yidhaahda waxa weeyaan daahirka laguma xambaari kara, waa in la awilaa, oo sifaatka qayb ka mida tactiil ku samaynaya, waxay odhan jireen nuctajahuma ku sugan, nuctajahuma ayaa ku sugan. Yacni waa jahmi maxdi oo sirfiya may odhan jirin haddaanu sifaatka wada nafyinayn. Muctasila sifaatka wada nafinaysaa sida markaa jahmiyo sifaatka ay wada nafinayso ayaa muctasilan sifaatka ay wada nafinayaan. Marka kuwan marka laakiin kala qaybqaybiyey waxay odhan jireen nuctajahuma ku jira, saasay odhan jireen. Marka Sumaamatu bnu Ashrasna wuxuu ahaa nin muctasiliyu ahaa oo kibaartii iyo kuwii waaweynaa ee muctasilada ka mid ahaa ayuu ahaa. Wuxuu dhintay yacni 213kii ayuu dhintay. Abulhudayl Alcallaaf ayuu ardaydiisa ka mid ahaa. Wuxuu yidhi salaasatu min alanbiyaa'i mushabbiha, cibaarada laga sheegay saddex nebiyada ka midii waa mushabbiha buu yidhi. Muusa xaysu qaal in hiya ilaa fitnatuk, Muuse markuu yidhi may ahaanin mooyaane fitnadaada, yacni fitnadaada mooye fitno kale ma jirto, yacni aduunbaa marka waxa lumiyey ciddii lunta, waxa weeye waa tashbiih buu yidhi. Marka Muuse mushabbih buu ahaa kulaha. Wa Ciisa xaysu qaal, Ciise markuu yidhi taclamu maa fii nafsii walaa aclamu maa fii nafsik, waa tashbiih, marka isna mushabbih buu ku noqonaya. Taclamu maa fii nafsii walaa aclamu maa fii nafsik, marka waxa weeye yacni maadaama yacni Allah nafsi uu sugay, isaguna nafsi isu sugay, dee waa tashbiih buu yidhi. Qowmkani fitnaday fitnoobeenna waa fitnadaadii uun marka la yidhi fitno iyo fitno waa tashbiih buu yidhi. Wa Muxammadun xaysu qaal yanzilu rabbuna, Muxammadna markuu yidhi waxa weeye rabbigeen baa soo degaya xiina yabqa thuluthu leyl aakhir ila aakhiri alxadiis, isna waa mushabbih buu yidhi.
Kale ahlucilmiga qaar baa soo naqliyey oo soo raray. Sanad ahaan waxaa la soo wariyey Axmed ibn Abi Du'aad cibaaradan cibaaro la mida inuu markaa cabbiray. Waxaana soo warinaya Ibnu Abi Xaatim baa soo warinaya kitaabkiisa Alraddu cala Aljahmiya ayuu ku soo warinaya. Inkastoo sanadku xagga dhexe ka kala go'an yaho oo balaaq uu ku jiro, laakiin sanad buu ku soo warinayaa. Isaguna saasuu odhanayaa cibaaradan cibaaro la mida saddex nebiyada ka mid waa mushabbiho. Isagu wuxuu u cabbiray Ciisena markuu yidhi, waa siduu odhanaayo kaa lunsani, taclamu maa fii nafsii walaa aclamu maa fii nafsik buu mushabbih ku noqdu kaa lunsani yidhi. Arinii andur ilayk markuu Muuse yidhina markaasuu mushabbih ku noqdu kaa lunsani yidhi. Muxamedna markuu yidhi satarawna rabbakum ayuu mushabbih noqduu kaa lunsani yidhi. Yacni saas yadaa buu cabbiraya. Marka halkan nuzuulka wuxuu ku beddeley yani marka xadiiskii ru'yada ayuu Axmed ibn Abi Du'aad isagu ku beddeley. In hiya ilaa fitnatukna wuxuu ku beddeley arinii andur ilayk ayuu ku beddeley. Marka saddexdaa nebiyada ka mid waa mushabbiha kulahaa, wax ka jiraa ma jiraan. Nebiyadu tashbiih waa ka dheer yihiin, laakiin sifaadka la sugaayo ayuu wuxuu u qaatay marba haddii la sugay walow haba la yidhahdo kuwa khalqiga lama mid ahee inay tashbiihi noqonayso. Xataa ina julla almuctasilati tudkhilu caammata ala'immati misla Malikin wa asxaabih waalthawriyi wa asxaabihi waalawsaaciyi wa asxaabihi waalshaaficiyi wa asxaabihi wa Axmeda wa asxaabihi wa Isxaaq bnu Raahuya wa Abi Cubaydin wa gayrihim fii qismi almushabbiha. Ilaa a'immadii hore waaweynaa ay ku dareen muctasilada badankoodu inay mushabbihada ka mid yihiin. Wa xataa ina julla almuctasila, julli waa bimacnaa badanka weeyi, mucdamkooda, ilaa badanka muctasiladu tudkhilu ay soo gelinayso caammata ala'imma, a'immada yacni guud ahaantoodaba ay soo gelinayaan mushabbihada ay soo gelinayaan, ay filmushabbiha, sida Maalik iyo asxaabtiisa waxay leeyihin Maalik waa mushabbih bay leeyihin, mushabbih bay u qabeen inuu yahay. Thawri, Sufyaan athawri iyo asxaabtiisu iyaguna mushabbiha weeyaan bay yidhahdeen. Awsaaci iyo asxaabtiisu iyaguna mushabbihay ahaayeen bay leeyihin, mushabbihay ahaayeen ayay leeyihin. Shaafici iyo asxaabtiisu mushabbihay ahaayeen bay yidhahdeen. Axmed iyo asxaabtiisu mushabbihay ahaayeen bay yidhahdeen. Isxaaq ibnu Raahuya mushabbih buu ahaa bay yidhahdeen. Abi Cubayd Alqaasim ibnu Salaam isaguna mushabbih buu ahaa bay yidhahdeen. Wa gayrihim fii qismi almushabbiha, a'immada iyo a'immo kaleba qaybta mushabbihaday soo gelin jireenoo ku dari jireen. Allahu almustacaan. Waxay u qabaan sifaadkii in la sugaba inay noqonayso tashbiih inay noqonayso, saasay markaa u qabaan. Marka ghuluwiga markaa lagu sameeyey tashbiihii ay ku talax tageen, yacni tashbiih ku ganistii ay ku talax tageen oo tashbiih ka carar sifaadkii ay u nafiyeen, ayaa agtooda markaa waxaa mutalaazim noqday sifaadka sugista la sugayo iyo tashbiiha. Haddiiba sifada la sugo walow tashbiihaba hala nafiyee, waxay odhanayaan tashbiih baa lagu dhacay. Saas aawadeed xataa kuwooda tafaasiirta qoray ee muctasilada ahi aad bay ugu celceliyaan inay yidhahdaan mushabbihadaa sidaa tidhaahda, iyagoo uga jeeda ahlu sunnihi. Sida Zamakhshari kitaabkiisa Alkashaaf, mushabbihadu saasay yidhahdeen, mushabbihadu saasay yidhaahdeen. Laba tacbiir bay aad muctasile u isticmaalaan, inay isticmaalaan almujabbira iyo almushabbiha, labadaba ahlu sunnay uga jeedaan. Iyagu waa qadariyo, qadarka waa nafinayaan. Ciddii qadarka sugtana waxay u qabaan inay mujabbiro yihiin oo ay ictiqaadsan yihiin in waxa weeye addoommadu ay khasban yihiin oo iraado iyo ikhtiyaar aynay lahayn iyo ficil xaqiiqi ah, saa inay u qabaan. Waad arkaysaa Zamakhshari isagoo odhanaayo mujabbiradu sidan iyo sidan bay yidhahdeen, ahlu sunnahan u jeedaa. Ama mushabbihadu sidan bay yidhaahdeen, ahlu sunnahan u jeedaa. Wakadalika Qaadi Cabdiljabbaar kitaabkiisa tafsiirka uu qoray isaguna saasuu sheegay baa la yidhi. Tafsiirkiisa isaga maynaan arag, laakiin culammadu waxay ka xikaayoodeen inuu aad ugu celcelinaayo mushabbihada, aad ugu celcelinayo iyo mujabbirada. Masalan ru'yada in la sugo waxay u qabaan inay tahay tashbiih. Zamakhshari kitaabkiisa Kashaafka ah markuu aayadda fasirayo, aayat ru'ya, arinii andur ilayk, wuxuu odhanayaa bacdu alcadliya ayaa waxay yidhahdeen qad shabbahuuhu bikhalqihi fatakhawafuu shunca alwara fatasataruu bilbalkafa. Beydka kalena wuxuu tilmaamayey lajamaacatun samaw hawaahum sunnatan lajamaacatu xumurin lacamrii muukafa. Yacni qola hawadooda waxay ula baxeen iyo waxay jeclaayeen bay sunno ula baxeen. Markaasay yidhahan ahlu sunna iyo sunnan u helinahay. Marka wuxuu leeyahay waa waxay og yihiinna ma jiree, waa dameero yacni ikaaf la saaroo kale ayay ka dhigan yihiin. Marka beydkan baa hadda maqsuud markaa inuu ah qad shabbahuuhu bikhalqihi, ahlu sunnahan u sheegaya ru'yadii inay sugeen wuxuu u qabaa inay tahay tashbiih, Allah bay khalqigiisa ku shabbaheen.
Fatakhawafuu shunca alwaraa, shuncana waa loo dabdiyaa. Waxay ka baqeen khalqigu inay ku dhaleeceeyaan bay ka baqeen. Shanci maaha, waa shunci. Fatakhawafuu shunca alwaraa ama shunaca alwaraa. Fatasataruu bilbalkafa, khalqigu inay ku ceebeeyaan oo ku dhaleeceeyaan bay ka baqeen. Dabeed markaas waxay isku astureen oo isku qariyeen balkafa bilaa kayf, istawa cala carshi bilaa kayf iyo yani yuraa bilaa kayf, yuraa bilaa kayf. Marka mushabbiha inay yihiin buu ahlu sunnaha ku ganaya. Aad bay ugu celceliyaan umuurahaas. Waayahay, bal horta aan sii wadno. A'immadii waaweynaaye marka waxa weeye Maalik iyo Shaafici iyo Awsaaci iyo Axmed iyo Isxaaq iyo Abu Cubayd iyo a'immada la midka ah waghayrihim, haddii mushabbiha la geliyey yaa badbaadaya? Yaa ka badbaadaya tashbiih? Maxaase loogu jawaabayaa kuwa markaysaa mushabbiha ku ganay? A'immadanna sifaadka waa sugayeen, tashbiihana waa nafinayeen. Mana lahayn sifaadka Ilaahay sifaadka khalqiga la mid yihiin ma lahayn. Haddana waxa weye Muctasiliya, Jahmiya waxay u qabaan mushabbiha inay yihiin. Waatay a'immada qaarkood odhan jireen ruuxa markaa yidhaahda ahlu sunnaha mushabbiha ku sheegaa fahuwa jahmi. Hadduu tashbiih ku gano marka ahlu sunnaha, waxaad ogaataa inuu jahmi yahay oo ictiqaadkiisu uu yahay ictiqaaduljahmiya oo nafyu sifaatka uu qabo. Waa calaamadba lagu garto jahmiyada. Jahmiyadaa lagu aqoonsadaa tashbiih ay ahlu sunnaha u nisbaynayaan, ay ku ganayaan ee bighayri xaqin ay ugu nisbaynayaan. A'immadanna tashbiiha beri bay ka ahaayeen. A'immada kale waa wada garanaysaan. Abu Cubaydna waa Abu Cubayd Alqaasim ibnu Salaam, waxa uu ahaa markaa caalim cilmi badan. Waatuu Imaam Axmed Ibnu Xanbal yidhi Ilaahay insaafku jecel yahay, Abu Cubaydin aclamu minii wa aclamu min ashaaficiy. Ilahay insaafkii cadaaladdu jecel yahay. Abu Cubayd anna iga cilmi badan, Shaaficina ka cilmi badan buyi. Mansiladiisu halkaasi taagnay. Isxaaq ibnu Raahuya wuxuu ka mid ahaa aqraantii Imaam Axmed la dhiga ahayd buu markaa ka mid ahaa, a'immadii waaweyneyd buu ka mid ahaa. Shaaficina masaa'isha qaarkood munaadaraad baa dhex martay, yani markaa masaa'isha qaar ay niqaasheen ayaa dhex maray. Marka dee haddii iyagii tashbiih lagu gano layahay waa mushabbiho, man baqi, yaa hadhaya? Ictiqaadkay ku sugnaayeen bay ku sugnaayeen markaa taabiciintu ku sugnaayeen, a'immada kale ku sugnaayeen, taabiciintu ku sugnaayeen, saxaabadu ku sugnaayeen. Bal ictiqaadka ay ku sugnaayeen waa kii nabiga laga soo naqliyey calayhi salaatu wasalaam ee nusuusta lagu soo wariyey. Maha ictiqaad khilaafsan ictiqaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii iyo taabiciintii iyo a'immadii atbaacu taabiciin ee kale, yacni ictiqaad khilaafsan inay ku sugnaayeen maaha. A'immada hadda loona magacaabo ictiqaadkii markaa salafku ku sugnaayeen, hadday saxaabo tahay, hadday taabiciin tahay, hadday atbaacu taabiciin ahaan bay iyaguna ku sugnaayeen ictiqaadkaa quman. Haddii taas tashbiih lagu noqonayo, mushabbiha la wada noqon lahaa. Waqad sannafa Abu Isxaaqa Ibraahim bnu Cuthmaana ibni Dirbaasin ashaaficiyu juz'an samaahu Tanziihu ashariicati can alalqaabi ashaniica. Wuxuu sheikhu yidhi raximah ullah, wuxuu qoray Abu Isxaaq oo Ibraahim ibnu Cuthmaan ibnu Dirbaas ah sheikha la odhan jiray, waxa uu dhintay 622-kii hijriga ayuu dhintay. Ashaaficiyu ee culamada shaaficiye ka mid ahaa, Shaafici loo nisbeeyey, juz'an jus buu qoray, risaalo asmaahu uu ku magacaabay Tanziihu ashariicati can alalqaabi ashaniica. Tanziihu iyo tanziiha labada waad odhan kartaa, yani waxa weye labada wejiba way bannaanta inaad waxaweye sida ahayd ku xikaayooto oo tanziihu shariicati can alalqaabi ashaniica tidhaahdo, iyo in lafdiga ugu horreeya markiisa markaa aad u nasbiso mafcuulka labaad, labadaba ku bannaan. Iyo in iyadoo isla socota aad tidhaahdo wuxuu ku magacaabay magacaas tanziihu ashariicati can alalqaabi ashaniica, shareecada in laga nasahaayo oo laga fogaynayo, laga beri yeelaayo naanaysaha xunxun iyo magacyada xunxun. Wa dakara fiihi, wuxuu ku sheegay kalaama asalafi wahayrihim, hadalkii salafka iyo khayrkoodba ay yidhaahdeen buu ku sheegay, oo min macaani hadihi alalqaab, macnayaasha alqaabtan ah ee naanaysahan marka la isku yidhaahdo, yani macnayaashooda ah salafku waxay ka yidhahdeen buu sheegay. Wa dakara ana ahla albidaci kullu sinfin minhum yulaqibu ahla sunnati bilaqabin iftaraah. Waxaanuu sheegay in ahlulbidacu kulla sinfin minhum, mid kastoo iyaga ka midiba uu yulaqibu ku magacaabi jiro, ku naanaysi jiray ahla sunnati, ahla sunnaha, bilaqabin iftaraah, yacni naanays ama magac uu been abuurtay oo isaga markaa iftiraa ah oo been abuurtay oo cindigiisa uu kala yimi, oo yazcumu uu sheeganayo ama ictiqaadinayo ama uu malaynayo annahu saxiixun calaa ra'yihi alfaasid, inuu magacaasi saxiix yahay ra'yigiisa faasidkaa marka lagu socdo Oo walow yaanu iskuba magacaabinbe inuu lagu magacaaba ay sax tahay oo uu ku sifoobaayo ciddan ahlu sunnihiisi ay ku sifaysan tahay. Kama ana almushrikiina kaanuu yulaqibuuna anabiya sala allahu aleyh wasalam bialqaabin iftarawha. Waxay ugu magacaabayaan cidda ahlulbidac ee ahludalaalka ah ee ahlu sunnaha naanayso xunxun oo iyagu been abuurteen, siday mushrikiintuba nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu naanaysi jireen oo ugu magacaabi jireen bialqaabin naanayso iftarawha ay been abuurteen. Maray yidhahdaan waa mudammam oo magaca Muxamed u diidaan, waayo waxay karaahaysan jireen inay yahay Muxamed. Markaasay nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku magacaabi jireen magaca iyagu cindigooda kala yimaadeen oo la wasni ah Muxamed, xagga wasniga sarta ay isla eg tahay oo iswaafaqsan tahay xagga wasniga sarfiga, mudammam iyo Muxammed, laakiin labada macno waa isku liddi, waa iska hor jeedaan. Waxay u quuri waayeen Muxamed inay yidhahdaan. Markaasay warkan Muxamed ma aho, mid in badan la mahadiyey maahee, waa mudammam, mid aad loo dhaleeceey wey oo in fara badan la dhaleeceeyey. Markaasay mudammam intay ula baxeen oo ku magacaabeen bay mudammam caayaan. Waa kii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiska Bukhaariga: alaa tacjabuuna kayfa sarafa allahu cannii shatma qurayshin wa lacnahum. Miyaydaan la yaabayn siduu Ilaahay iiga leexiyey cayda Quraysheed iyo nacdashoodii siduu iga leexiyey, miyaydaan la yaabayn? Yashtumuuna mudammaman wa ana Muxammadun. Yashtimuuna, yashtumuuna, taada la hoos dhigo ama la godo labadaba bannaan, baabucatala. Waxay caayayaan oo dhaleecaynayaan mudammam, anna mudammam ma ihie, Muxamed baan ahay. Intay mudammam markaa sheegeen bay mudammamkii caayayaan, caydii mudammam bay ku dhacaysa. Dee nebiguna mudammam ma aha. Waa leexin Ilaahay uu ka leexiyey, yacni carrabadii gaalada uu ka leexiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam inay ku caayaan bismihi, taasuu Ilaahay ka leexiyey. Markaasaa laqabkaa been abuurka intay la yimaadeen bay dabeedna tii caayayaan. Gabadhii markaa yani imra'atu Abilahab lafteedu tacbiirkaasay isticmaashay, gabaygeedana ku tirsay. Markii ay soo degtay suuraddii suuratu Tabbat, suuratu Lmasad, markay soo degtay tabbat yadaa abi lahabin wa tab ila aakhiri suura, ayaa dabeed markaysaga dhagxan bay soo qaadatay. Waxay sti Maxamed orada soo shiid bay istiri. Dabeedna waa soo socotay, masjidkay soo gashay, nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar baa wada fadhiya, iyaduna dhagxantii bay sidataa. Markaasaa waxa weye nebiga Ilahay waa ka indhasaabay, waa arki weydey. Abubakaroo la fadhiyay aragtay, nebigana ma arkin. Abubakar bay soo dul taagtay, dabeedna markaasay ku tiri saaxiibkaa mee? Gabay cayuu ii tiriyey, gabay cay ah ayuu ii tiriyey. Markaasuu gabaygaba ma yaqaan, gabaygaba maba gabiyo, gabayga ma yaqaano, maya gabay cayuu ii tiriyey bay tiri, gabay caya ayuu ii tiriyey. Markaasaa dabeed hadal markii uu dhex maray bay noqotay. Markaasay dabeedna waxay ku geeraartay mudammaman abayna wa diinahu qalayna wa amrahu casayna. Mudammam waa diidnay bay tidhi. Yacni colaadda reer Abilahab dee waa ku darnaydoo dee aad bay ugu weynayd reer Abilahab siday nebiga calayhi salaatu wasalaam ula col ahaayeen. Xataa hablaha nebiga sala allahu aleyh wasalam qaar ka mida waxaa qabay in Abilahab, mise labaaba qabay, lababa kala qabay, laba ilmo Abilahaba baa laba hablood qabay oo nebigu dhalay calayhi salaatu wasalaam. Dabeed markiiba ku yidhi Abulahab fura, fura, u fura markiisa hablihiis. Sidii bay ku fureen. Marka colaaddu waxay ka taagnaayeen halka ugu dambaysa bay colaadda ka joogeen. Marka waxay lahayd mudammaman abayna, mudammam waa diidnay, diinkiisana waa nacnay, amarkiisana waa caasinay. Muxammadan may odhane, mudammaman bay tidhi. Marka waxa weeye ahlu sunnaha markay dhaleecaynayaan magaca Ahlu Sunna ku dhaleecayn maayaan, waxay leeyihiin waa mujabbira ama waa mushabbiha. Oo sida hadda dadka qaarkood yidhaahdaan jadiidiya markay salafiyada sheegayaan, yani magaca salafiye odhan maayaan, ama adciyaau salaf bay odhanayaan. Adciyaa kuwa beenbeenta u sheeganaya markaysaga madhabka salafka. Diciga waxaa la yidhaahdaa ruuxa nasab aanu lahayn sheeganaya, waa diciyun adciyaa, ruuxa garaca ahee markaysa markaa aanu abtirsiinye aanu lahayn iska sheeganaya ayaa waxaa la yidhaahdaa waa diciyun. Marka adciyaa bay ama yidhaahdaan ama waxay yidhaahdaan waxa weeye waa marka jadiidiya, jadiidiya. Marka jadiidiyadii bay dhaleecaynayaan, dad caayayaan, jadiidiyadii bay dhaleecaynayaan. Marka sida waxa weeye Ilaahay nebiga calayhi salaatu wasalaam uga leexiyey cayda gaaladu ay caayaysa ee dhaleecaynaysa, siduu uga weeciyey oo dabeed markaysaga magac kale intay ku magacaabeen oo ku naanayseen magaca ay caayayaan, magacaana u beri ka yahay, ayaa ahlu sunnahana uu Ilaahay uga leexiyey ahlu dalaalkii ahlulbidacu inay dhaleeceeyaan oo.
Oo magacooda ahlu sunna ay ku dhaleeceeyaan, ahlul athar iyo Ahlu Sunna yacni waxa intay yidhaahdaan ma dhaleecaynayaan, waxa weeye naanayso kalay la imanayaan oo ay beri ka yihiin, dabeedna naanaystii bay dabeedna caayayaan. Waxay nasiib ku leeyihiin maadaamay nebiga raaceen calayhi salaatu wasalaam, yacni waxay markaa nasiib ku leeyihiin alaa tacjabuuna kayfa sarafa allahu cannii shatma qurayshin wa lacnahum. Taasay nasiib ku leeyihiin oo ay ku heleen itibaaca ay nebiga calayhi salaatu wasalaam raaceen ayay nasiib ku yeesheen. Waayahay, wuxuu yidhi haddaba sheikhu, faarawaafidu tusamiihim nawaasiba. Raafidadu waa qolyaha shiicada ka midka ah weeyaane, ee hadda shiicadaba ugu badane. Tusamiihim waxay ku magacaabaan ahlu sunnaha nawaasiba, nawaasib bay ku magacaabaan, nawaasib ayay ku magacaabaan. Waalqadariyatu, qadariyaduna, nawaasibku waa kuwii aalubeytka la colloobay ee cadaawadda u dhidbaday, bimacnaa waa acdaa'u aalilbeyt, aalubeytka cadowyadoodii weeye. Saasaa macnuhu noqonaya, nasabu alcadaawata liaalilbeyt, waxay cadaawad u dhidbadeen oo la colloobeen aalubeytkay la colloobeen, saasay uga jeedaan. Waalqadariyatu yusammuunahum mujabbira, qadariyaduna waa kuwa qadarka diidaaye, yusammuunahum ahlu sunnaha waxay ku magacaabaan mujabbira, mujabbiray ku magacaabaan, kuwii markaa yacni jabriga qabay oo odhanaayey Ilaahay baa addoommada marka waxa intuu wax ku dirqiyo oo ku khasbay ayuu haddana ku ciqaabaya. Oo addoonku ficil xaqiiqiya ma leh, ikhtiyaar iyo iraadana ma leh, waa khasban yahay addoonku. Warqaddaa dabayshu sideetoo kale uu ka dhigan yahayoo warqaddu sidayna ikhtiyaar u lahaynoo waxba dooranaynin ee dabayshaasi ay u walhinayso ee marba meel ku dhufanayso, ayaa ruuxa qadar baa sita, qadarkaasaa u walhinaya, markaasaa geb mar meel ku dhacaya. Waxaanuu sameeyey, muxuu samayn karaa? Waxba ma samayn karee, ficilba ma lehe. Qadar baa sitoo waa majbuur, ikhtiyaar iyo ficil xaqiiqiya ma leh. Qolada markaa jabriyadu saasay qabaan. Marka waxa weeye maadaama qadarka ay isbaatiseen oo sugteen oo aad tidhahdeen Ilaahay khayr iyo sharba waa qadaray, waana doonay wax kastoo dhacaya, waana abuuray ficilada dhacaya, maadaama sidaad tidhaahdeen, idan waxaad tihiin jabriya. Qadariyadu saasay odhanayaan, mulaazama ka dhaxay siinayaan labadaa. Waalmurji'atu, murji'adu yusammuunahum, ahlu sunnaha waxay ku magacaabayaan shukaakan, qaar shaki badan bay ku magacaabayaan. Yani shukaak waa jamac, yani waxa weeye shakaak markay tahay waxa waa mufrad, waa mid shaki badan, laakiin waxa weeye shukaak waa jamac bay markaysa waxa noqonaysa, waa qaar marka waxa shaki badan weeye. Oo iimaankay ka shakiyeen bay u jeedaan, iimaanka ayay ka shakiyeen. Oo maadaama yidhaahdeen ana mu'minun in shaa allah, anigu muumin baan ahay in shaa allahu, hadduu Ilaahay doono, iimaankiisa waa ka shakisan yaho ma huba yidhahdeen. Muxuu raaciyey in sha allahu? Qoladan marka way leeyihiin raafidadu markay ahlu sunnaha leeyihiin waa nawaasibna, waxay leeyihiin marba haddii waxa weeyaan ahlu sunnuhu aynay u qabin Cali inuu saxaabada ugu fadli badan yahay, mar labaadkana uu isagu u xaq lahaa khilaafada oo laga xoogay oo la dulmiyey, mar haddaanu sidaa u qabin, ciddii khilaafada hortii qabatayna aynay la colloobin, idan aalubeytkay necb yihiin. War maye, ma necbin, yacni waa jecel lahay markaysaa Cali bn Abi Taalib iyo Xuseen iyo Xasan iyo Faatime iyo aalubeytkoo dhan waa jecel lahay. Ka warran Abubakar iyo Cumar ma jeceshahay iyo Cusmaan? Haa, iyagana waa jeclahay. Mar haddaad kuwaa jeceshahay, jacaylkaas sheeganayso inaad Cali iyo Xuseen iyo Xasan iyo aad jeceshahay waxba kama jiraan. Marba haddaad markaa jeclaatay Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Caaisha iyo saxaabada kale, markaysaga haddaad jeclaatay, aalu beytka waad neceb tahay. War ma necbiya, waa isla wada jeclahay, jacaylkaasi ma jira bu kuleeyihi. Laa walaa'a ilaa bibaraa, weli noqosho aalubeytka laga weli yeeshoo la jeclaadaa jiri mayso cadowiyadooda in laga beri noqde mooyaane. Jacayl aalubeytkii la jeclaaday ma jiro, in lala colloobo yacni markaa saxaabada kale mooyaane. Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Caaisha iyo saxaabada kale haddaan lala colloobin lama jecla aalubeytka. Marba haddaad tii kuwaana waa jeclahay, jacaylkaad aalubeytka sheeganaysa waxba kama jiraan. Laa walaa ila bibaraa, waa mulaazamo iyagu cindigooda ay kala yimaadeen, wax jira maaha. Cali iyo Xasan iyo Xuseen iyo Faatima way jeclaayeen saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam. Cali iyo Xasan iyo Xuseen iyo aalubeytka kaleba waa jeclaayeen. Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo asxaabta kaleba waa jeclaayeen. Colaad iyo nacayb uma qabin, cadowye inay u yihiinna uma qabin. Muuminiin isjecel bay ahaayeen, muuminiin isjecel Ayay ahaayeen. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa wada jeclaa. Waxaan u sii jacayl badnaa Abubakar iyo Cumar buu u sii jacayl badnaa, sida xadiiska saxiixaynkuba tilmaamaya. Oo wuxuu yidhi Camr bnu Alcaas, markaa nebiga u imaado calayhi salaatu wasalaam, nebigu waa soo dhowayn jiray. Yacni waxa weeye si aada ayuu ii soo dhowayn jiray ilaa aan isidhi dadka aduu kugu jecelyahy, ilaa aan isidhi adaabuu kugu jecelyahy. Markaasaan maalintii dambe weydiiyey buui, ayu nnaasi axabbu ilayk, dad yaad u jeceshahay? Markaasuu yidhi Caa'ishatu, Caayishaan u jeclahay. Min alrijaali, xagga ragga yaad u jeceshahay? Qaala abuuha, aabbaheed baan u jeclahay, Abubakar. Yaa ku sii xiga? Wuxuu yidhi Cumar baa ku xiga. Dabeedna rag kalena waa sheegay buuhi, ilaa aan is idhi buuhi maxaad u weydiisay, ilaa aan is idhi buu idhi maxaad u weydiisayba. Asalka xadiiska wuxuu ku sugan yahay Bukhari Muslim. Waa yahay. Waljahmiyatu tusamiihi mushabbiha, jahmiyadu waxay ku magacaabayaan mushabbihay ku magacaabayaan ahlu sunnaha. Marba haddaad sifaadka sugteen tashbiih baa ku dhacday bay leeyihin. Oo inaad Ilaahay gacmo u sugto ama indho u sugto ama weji u sugto ma suuragal aha inaad mushabbih tahay mooyaane, waa tashbiih. Wakada jahmiyadu waxay qabaan dee xayaato iyo samci iyo basar iyo qudre iyo haddii loo sugo inay tahay tashbiih. Oo xataa markaa ashaaciriya maaturiidiye kama cafinayaan jahmiyadu iyo muctasiladuba, ashaaciriya maaturiidiye ka cafin maayaan tashbiiha, oo waxay leeyihin waa mushabbihatiin bay leeyihin. Iyagana sifaadka ay awilayaan, ay daahirka ka leexinayaan, ciddii sugaysay tashbiiha ku ganayaan ashaaciriya maaturiidiyo, iyagana tashbiihi baa lagu sii ganayaa oo jahmiye muctasila ku sii ganayaan. Markaasay leeyihiin inta yacni sifaadka diiddeen aad tidhaahdeen marka waxaa looma sugi karo Ilahay oo mustaxiil bay ka tahay, waa ku saxnaydeen, laakiin dhiiqadii waxaa gasheen oo tashbiihii ku dhacdeen markaa kuwan soo reebteen oo sugteen aad tidhaahdeen waxa weye xayaato iyo cilmi iyo samci iyo basar iyo qudriya iraadiya kalaam baa Ilaahay u sugnaadiyo sifaadka la midka ah. Markaasaa dhiiqadii ku dhacdeen tashbiiha, dhiiqadii tashbiiha markaasaa dhex gasheen, isku dhammooqdeen, meela tashbiih uga baxdaan ma jirto. Yacni saasay markaa ku leeyihin. Marka siday baatil u tahay tashbiiha ay ku ganayaan jahmiye iyo muctasilo ashaaciriye maaturiidiyo sifaadka intay sugeen tashbiihay ku ganayaan siduu baatil u yaho ayna saxayn tashbiih inay tahay, ayaa iyaga laftooduna tashbiihay sii ganayaan oo xagga kale u sii tuurayaan oo ay leeyihiin cidda sugta weji iyo marka waxawaye gacmo iyo indho Ilaahay u sugta iyo istiwaa iyo sifaadka la midka ah, yacni waxa weye fawqiyatu inuu carshiga Ilahay ka korreeyo oo fawqa alcarshi ku sugan yahay, cidda sugtaa mushabbiha ah markay leeyihiin, taasina saasay baatil u tahay, sida ta kaleba baatil u tahay. Waxay ugu jawaabaan muctasiliya jahmiye ay ugu jawaabaan ashaaciriya maaturiidiyo markay iska reebayaan cadhada tashbiiha ba ahlu sunnuhuna iyaga ugu sii jawaabayaan. Wakhtigaa dhacay halkaa ku joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.